Anigu waxaan ahaan jiray dadka ugu jaahilsan oo kuwaan waxbayba yaqaanin, anigu anoo jaahil oon waxba aqoonin oo mataqaanaa Qur-aanka Allahu akbarta aan aqoonin, oo mar dugsi inta alif axmale ilaa Allahu akbarta aan dhigtay dugsigii ka tegey, aan masaajid mu'adin ka noqday. Nin cod qurxoonan ahaa, masaajid mastaxiil ku yaallaan waxaan ka noqday mu'adin aan ka noqday. Markaasaa Sheekh Abshir laygu magacaabay. Waxaan lahaa haddaa wax baratay sheekhnimadaada kaa buraysa oo hadduu kan wax baranaha lagu leeyahay. Sheekh Abshira magaaladii dhammayd ii qabatay. Markaasaa Duq Cali Suuley la yidhahdo, hooyada awoowe u ahaa, Allahu naxariistay, ayaa naftii qabatay. Markaasaa hooyaday sheekha ii qabtaa, waxaa tiri: "Sheekh Abshirow, Sheekh Abshirow, kaal awoowe Yaasiin." Maba aqaanaan anu Yaasiin, ma adigaaban Yaasiin aqoonin, maba aqaanaan. Markaas macallinkii aan usoo yeeray oo macallin dadkaas oo mataqaanaa hadamaha ahaa, Xudur hadama ka yimid, Macallin Ibraahim la dhihi jira, isagana Allahu naxariistay, ayaa markaas mataqaanaa aan u tego idho: "Hooyaday kugu yeeraysa, awoowe waa dhimanaya, kaala Yaasiin." Maay adi Sheekh Abshira ataa maay marka akriso Yaasiin ma kasaaso? Yaasiin aniga ma aqaano. Maay Yaasiin ma barin, me dugsi ma galnay, wala ma kasaaso. Ceeb aniga yaxyax. Markaasi baan alif wax male bilowday. 7 sano aan la socdo aan waxbarashan lahaa ay khasaariyeen. Markaasi baan alif wax male bilowday, Qur-aankana aan bartay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay waa iga najiyey, intii ku jirtana Allah ka najiyey, sidaa iyo nabaday.
Weerar ma kala kulantay markaad ka baxday ood macnaha waxbarashadaad ku dhaqaaqday? Dacaayado ayaa jiraan oo dad kale dacaayado la yidhaahdo. Waxaa soo baxay dad aan maaragtay xaqa burinayo oo maaragtay bidca ah oo maaragtay jaahiliin ah, ooliyada diidan, nabiga diidan, waxyaala saas camal ah. Maku yidhahdeen adiga?
Wax walba waa laygu soo qaaday, af dagaal iyo gacan iyo mataqaana cunaqabatayn dhaqaale, wax walba waa laygu soo rogay. Laakiin wax walba tawxiidaan ujeeda, anoo nal ujeeda maan mugdi galaahay Ilahay.
Abshir, haddii aanay intaas maaragtay aan ku joojino, waxaa jira gabayga qabriga ooda aad tirisay. Waxaa ka dhiman sidaan rajaynayo qiyaamaha. Qiyaamaha gabay ma ka tirisa, Abshir? Bal dad ka tirisana gabaygaasi.
Waa ku jiraa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Inoo tiri bal.
Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin lahubow, sidaan akhbaarta ku hayno, iimaankan aan ku rumaynay, ayaanta yowma alqiyaamo ummaddu ay aqbalayso, ayaanta yowma alqiyaamo ummaddu ay aqbalayso, xaqay adduunka ku diiday xabase ou anficaynin, ilmadunay qubanayso, argagax uur xuma yaalo, umuurta hooganay taalla, waxaa ammaanka helaaya qofaad ixsaan u samayso intuu adduunyada joogay, intuu adduunyada joogay tawxiidka aa ku arsaaqday, iimaanna aa ugu deeqday, istiqaamana siisay, acmaasha saalixadaana inta yarow la yimaado ka aqbashuu ka ajiibtay. Saddexdii arbiciinoo uurka hooyo dhexdiisa markay noogu idlaato, afar walxaad la qoraayana shaqaawo ay ugu oolin, cilmiga asaliga ahi umulkitaabka ku yaalna sacaada ay ugu taallo. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin lahubow, sidaan akhbaarta ku hayno, iimaankan aan ku rumaynay, umuurahaa isku toosan addoommadaa ku arsaaqday, waa owliyaa uraxmaan, waa owliyaa uraxmaano, irid jannay ka galaano, malaa'igaa ka adeegto, erayaday ku dhoweyso, waa assalaamu calaykum, wa assalaamu calaykum waabshiruu biljan, wa assalaamu calaykum, wa assalaamu calaykum waabshiruu biljannati, udkhuluuha bisalaamin, udkhuluuha bisalaamin, amniya raaxa kuwaara iyo umuura la nooca. Ilaahow ixsaan badanow, ilaahow ixsaan badanow, ilaahow ixsaan badanow, meeshu udeeg badanaa, amniya raaxa badnaa, udugyo geeda badnaa, aqalku daahya badnaa, sariira aalta badnaa, barkin alshuufan badnaa, aroos udgoon badanaa, afar weboo kala nuucoon kuwii adduunka ahayn oo uurweynaad iyo duumiye aan kaneeca lahayn, aan kaneeca lahayn, naftu waxay ku arwaaxdo, naftu ishu waxay ku arwaaxdo oo ku istireexda naftood. Ilaahay deeq badanaahoo meeshuu ixsaan badanaa, Ilaahay deeq badanaahoo meeshuu ixsaan badanaa, Ilaahay deeq badanaahoo meeshuu ixsaan badanaa. Ili waxeeyan arago, ili waxeeyan arago, udunaynku saamicin, aadame quluubtina abid aan ku soo dhicin. Ilaahay deeq badanaa, meeshu udgoon badanaa, aroosya raaxa, aroosya raaxa badnaa, atraab abkaara badnaa, atraab abkaara badnaa, umuurahaa isku toosan addoommadaa ku arsaaqday, Ilaahayow naga yeel, addoommadaa ku arsaaqday, Ilaahayow naga yeel, addoommadaa ku arsaaqday, Ilaahayow naga yeel, addoommadaa ku arsaaqday, Ilaahayow naga yeel. Maana maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbin bashar. Waa idinkaa walaalahayo, waxaan idinkula dardaarmahayaa: wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf, wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Wa kullu sharin, Wa kullu khayrin, khayr dhammaantii wuxuu ku sugan yahay fi itibaaci man salaf, dadkii salafka ahaa in la raaco raacitaankooda ayaa khayr oo dhan ku sugan yahay. Waa quruun lmufadala dadkii ku jiray. Wa kullu sharin, shar dhammaanteedna fi ibtidaaci man khalaf, wax la bidcanimo samaystay oo khalafkan dambe lagu raacaa shar oo dhan taalla. Nabadgelyo sidaa iyo dhegeysi wanaagsan.
Intaadan abshir ka bixin, waxaan ku weydiiyey, gabayga waxaa ka mid ahaa sariiro aalta badana, sariiro aalta badana, maxaad ula jeeday?
Badanaa maahana, badnaa, sariiro aalta badnaa. Wa sururun marfuucan, sow kuma aadan arag?
Nacam.
Sariirihii la kor yeelay marka af Soomaaliyan ku markaasna af Talyaani aalta ka dhigay. Barkin alfuufan badnaa, barkima alfuufu iska mataqaana aadmu kul weyn waaye. Atraab abkaara badnaa, gabdhihii isla ekaa oo bikaarooyinka ahaa waaye. Aroos udgoon badanaa, aqalku daahya badnaa, meesha umuuro badnaa, Ilaahay deeq badanaa. Saasay ahayd, muwaadan ila garan.
Aad baan kula gartay, aad baan kula gartay. Waxaan la soconaa sidaad la socdidba, dhegeystayaasha ku dhegeysanayana ay kaa rajaynayaan in shirka Jabuuti ay Soomaalidu ay u dhaga taagayaan. Haddaba gabayadaada ma kamid yahay gabay aad ku dhiirigelinayso shirka Jabuuti iyo weliba waxa ka soo baxay in ay dadweynuhu ay raacaan?
Gabayba ka markaan gabay Jabuuti soo qaado, kulligayba aniga dhanba inta laygu dardarsamo aaban bur bur camal aan tagaa inaan bururaan ka baqaa. Marka Jabuuti u gabi maaye, hameenka calanka la saaraya inta Jabuuti laga yimaado, Ilaahay idinkii dowlad baa ka dhismayse, hameenkaasaan gabayga calanka ka tirin doonaa. Meesha Cabdullaahi Suldaan Timacaddaan istaagi doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaanan rajaynaynaa kuwii pro Itaaliyada ahaa, pro Italia oo mataqaanaa xornimada markii la qaadanayo xornimada diidi jiray oo dhihi jiray bandiira Soomaali barimney katimaad badda loo dukadooy anaa bilaabay, kuwii dhihi jiray, kuwii oo kale maanta jooga waxay leeyihin Jabuuti hadday wax ka soo baxaan kabkabkeed wax la ii saaro. Marka waxaan rajaynaynaa inay haddii Alle kuu roon yahay maaragtay ay ceebtooda aan joogno, farxadda ummadda Soomaaliyeedna aan joogno, aan nidhaahno haddii Ilaahay kur aan ku dhaadhaadano oo nidhaahno weydinkii lahaa Jabuuti wax ka soo bixi maayaane, dadkiina dhinac ka raaca, wax dembiya laydiima hayste. Saasaan rajeynayna.
Waa tahay. Gabay waxaa jira oo ja ku saabsan, xarafka ja'da ku socdo, oo aad afar walxato jiim ku taal, gabay saas oo kale inaad hadda ka hor tirisay, hase yeeshee aanay idaacadda Qur'aanka Kariimka aysan laga sii deynin ama aysan kaa duuban ayaa jira. Gabaygaas hadduu ku diyaarsan yahay, dhegaystayaasha way kaa rajaynayaan.
Afar walxaatuja ku taal Jabuuti meejacala karaan. Afar walxaatuja ku taal Jabuuti meejacala kara. Jidka jiingadaysahaa, nin jidka jiingadaysahaa, Jabuuti mowjacala kara. Nin jidka jiingadaysaha, Jabuuti mowjacala kara. Nin jiifaha jasuur dadow, nin jiifaha jasuur dadow, nin jiifaha Jabuuti mowjacala kara. Jasuur dadow, nin jiifaha Jabuuti mowjacala kara. Jasuur dadow waa guri dadeedadaan ka siin. Jees jamhuuriyuu qabaa, nin jees jamhuuriyuu qaba, jeeska uu ka dhashow Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraadiya u qabaa. Nin jees jamhuuriyuu qabaa, Jabuuti mowjacala kara. Nin jees jamhuuriyuu qaba, Jabuuti mowjacala kara. Waa kaase Jannaale kuba jeenansaa, kuwa beeraha dadka haysta waaye. Jannaale kuba jeenansaa, Jabuuti mejacla karaan. Jannaale kuba jeenansa, Jabuuti mejacla kara. Waa soo nikaxa, waxaan ku soo nikaxay inta Jabuuti aan jecleen, jaahweynow, inta Jabuuti aan jecleen, inta Jabuuti aan jecleen, jufey jamhuuriyu qabaan, aseylaa jaqajaq leeyihiin. Jaahweynow, inta Jabuuti aan jecleen, inta Jabuuti aan jecleen, jufey jamhuuriyu qabaan, aseylaa jaqajaq leeyihiin. Ee waxaan ku leeyahay mid kale aan kuu sheegaa. Ayaanti sheega Afweyne arlada oo ka talaay, isbaaradii Qoriloobo askarta gaalgalay joogti, Hawiye waataa ka ooyi jirteenoo ka soo araara jirteenoo ina Salaad booy u tagteen. Afartankiina isbaaro cadow uul Aadan Yabaal ekis cakaaraaf gooye ilaa albaabka Baraawe sida aleesha u daadsa ummadda maa laga qaado.